بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب وأتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب. وأصلي وأسلم على رسوله المستغفر التواب المعصوم صلوات ربي وسلامه عليه في الشيب والشباب، خلقه الكتاب ورأيه الصواب وقوله فصل الخطاب. أيها الضيوف الكرام، فأهلا ومرحبا بالضيوف الكرام، كتب الله أجر خطاكم وأعلى في الفردوس مثواكم، وعلى مائدة القرآن يحلو اللقاء لنسعد بتخرج طلاب وطالبات مدرستنا دار السنة لتحفيظ القرآن الكريم. فأهلا ومرحبا بالضيوف الكرام، ولكم منا جزيل الشكر والتقدير. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 7da bisha Rabiicu Thaani 1446, waafaqsan tirsiga miilaadiga 10ka bisha Oktoobar 2024, waxaynu u fadhinaa oo aynu isugu nimidnay xafladda qalinjebinta madrasadii icdaadiga ahayd, madrasadii Daar Sunna, oo maanta ay arday ka qalinjebinayaan. Walow ay madrasadda jugo hore yaro gaadheen, maantaba arday ay ka qalinjebinaysa, alxamdulilah. Haynu ku iba furanno aayaad Qur-aanka Kariimka ka mida, isla markaana ila soo dhaweeya walaalkeen Mustafe Aadan Maxamed, Mustafe. Sacab diiran iyo mashxarad igula soo dhaweeya.
الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadleh Nebi Maxamed ku soo dejiyey Qur-aanka. Ilaahay ayaa mahadleh tabaaraka wa tacaala inaga dhigay dad ahlul Qur'aan ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadleh inaga soo saaray dad fara badan oo xaamil Qur'aan ah, Qur-aanka Ilaahay qaar xambaarsan oo dhameeyey, rag iyo dumarba, oo waxaa loogu farxo weeyi. Dad waxa weeyaan markaa waddankoodii jooga oo Ilaahay kitaabkiisa xambaaray, oon meel kale u tegin, oon dibad u bixin, oo magaalada jooga, oo amni iyo nabadgelyo ku haysta, oo dowladnimo ku haysta, oo islaamnimo ku haysta, oo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xambaaray, wax ka qiimo badani ma jiro. Kitaabka Qur-aanka ah wanaaggiisa waynu garanaynaa, dadka xambaarayna waynu garanaynaa. Markaas waxaa aada iyo aad u qiimo badan oo inay Ilaahay u mahadnaqaan waxa weeyaan mudan waalidka waxa weeyaan ubadkoogii markaa ay kitaabka Ilaahay xambaareen, inay Ilaahay in fara badan ku mahadiyaan ayaa loo baahan yahay, rag iyo dumarba. Waalidka dhalay markaa waxa weeyaan markaa ilmahooda inuu kitaabka Ilaahay xambaaro waqtigan adagaynu ku jiro ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqaan. Waqti adag baynu ku jiraa oo dhallinyarta intooda faraha badan lihi ay leexatay, rag iyo dumarba, ay gaalo ku dartay ku daydeen oo waddadii gaalada iyo waddadii mujrimiinta ay mareen. Cidda markaa ubadkooda Ilaahay u hagaajiyo ee masaajidka u galaan ee kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay xifdiyaan, in fara badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqdo.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ugu horreyn Ilaahay baan mahadinaynaa. Ilaahay naga dhigay dad Islaam ah ayaan mahadinaynaa, waayo wax aada u qiimo badan baynu haysanaa markaynu dad islaama nahay. Adduunka iyo waxyaabaha kale Ilaahay waa siiyaa dadka, Waanu uma waxa weeyaan gaarna uma aha, muslim iyo gaal uma kala duwana. Waa wax adduunyada ciddii maxay hayto qadarka Ilaahay, mashaa Ilaahay ku dureertayba ay hesho, laakiin iimaanka iyo islaamnimada ciddii Ilaahay doortay wanaagsan ayaa hesha. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inuu dad ahlu iimaana inaga dhigay, inu dad islaama nahay. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaynu joognaa madal aada u qiimo badan. Madashaa qiimaha badan laynu joognaana waa korqaadista iyo maamuuska iyo hambalyada iyo waxa weeyaan ducada ardaydaa maanta qalin jebisay ama qalin bedelatay ee dhiganaysay Daaru Sunna. Ardaydaas baan maxay haytoy munaasabadan iyo madashan ee kala qayb qaadanayna. Mid waxaan odhanayaa waalidiinta, midna waxaan odhanayaa maamulka iyo macallimiinta ardayda, midna ardaydaan odhanaya. Mid waalidiintaan odhanayaa: waalidiinta, waa dadaalaysaan, ubadka waxaad ku dadaalaysaan inay wanaagsanaadaan. Runtii waxa weeyaan waanay muuqataa wanaagga iyo waxa weeyaan midhaha soo baxay. Waxaan leeyahay waalidiin, dadaalka aad ku jirtaan ee ah kitaabka Ilaahay korqaadistiisa iyo da'yarta baristeeda, waxa weeye Ilaahay idinka abaaliyo, meel fiican baad soo gaarsiiseen.
تسليما كثيرا. قال شرف الدين يحيى الأمريطي رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي لم يرزق المجال خالقه والمتقى حتى لا يكون لنحوه، فمن عظيم شانه تحويه، فأشرف على ضمير شانه فأعرض في الحال بالألحان. ثم الصلاة مع سلام الله على النبي أفسح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقن القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه المختصر على الكلام المختصر، وكان مغلبا أشياء طلبي من الولد لسان العربي، كي يفهم معاني القرآن وسنة طريقة المعاني، ونحن أولى ولم علماء إذ الكرم دونه لم يفهم. وكان خير كتبه صغيرا مدرسة لطيفة شهيرة.
Miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay jannata firdowsaha ku waxa weeye ku abaaliyo. Ardayda waxaan leeyahay, ardayey, macalinkiina ku xidhnaada insha Allahu tacaala intaad nooshihiin. Kolley hadalka dheerayn maayo, dadka marti sharaftaa badan. Ardayda waxaan leeyahay aad ha loo dadaalo. Kolley talabixinna waan soo jeedinayayo ardayda 40-ka ah ee maanta halkan fadhida in insha Allahu tacaala siday maanta isugu xidhaya isugu sii xidhnaadaan, in Qur-aanka Ilaahay ay ku dadaalaan, inay sii wadaan subciska, in mustaqbalka markay waxa weeyaan ay dhammeeyaan waxa weeyaan culumta ay gruub samaystaan, ay Qur-aanka Ilaahay ku akhriyaan. Iminka waxaa jira guruubyo badan oo Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo oo jiis laba iyo saddexba leh iyo ka badanba. Marka insha Allahu tacaala mustaqbalkana bal insha Allahu tacala inay saas ugu sii xidhnaadaan, gruub loo sameeyo insha Allahu tacaala, saasaan ku talin lahaa.
الحمد لله القائل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وأصلي وأسلم على رسوله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، marka koowaad Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Allaha na isugu kaaya keenay goobtan barakaysan, innaga oo sharfayna oo maamuusayna oo weyneynayna Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo ardayda kalaamkiisa maanta ka qalin bedelatay. Kolley anugu ardayda ayaan ka mid ahay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa Culimada sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladayadaas iyo maalinka aan faraxsanahay wakhtigeedii noo soo huray oo nagala soo qayb galay si ay markaa farxadayadaas ay maxaan ku dhahdaa ay u sii kolodho. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa marti sharafta kale ee kala duwan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee iyana xafladda maanta ka soo qayb galay, gaar ahaana dumarka ayaan si gaara u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan u hambalyeynaynaa ardayda anu aan ka mid ahay iyo maxaan ku dhahdaay dhammaantoodba waxaan leeyahay iyana hambalyo hambalyo saaxiibayaal. Kolley waxaa jira gabay yar oo carabiya oo markaa isku yara egeegay. Arday baan ahay, hadduu wax khaldan yahay qof ardaya wax walba ka filo, waxna wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Marka wixii khalada arday ahaan u tiiri, wixii saxna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Gabaygaasi laba ayuu ka kooban yahay. Qaybta hore madarasada iyo qur-aanka inaan ku dhammaynay iyo madarasada magaceeda, maamulaha magaciisa ayaa markaa ku xardhan oo ku qoran. Qaybta labaadna waxaan ku ammaanayaa ustaadkayga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowsaa ka dhigo abaalkiisa ee Ismaaciil. Waxay ku bilaabaysaa maansadan iyada horta waxay ku baxsaa waa carabi. Waxay ku bilaabaysaa maansadan sida tana: faxamdan libaari'ina waraasiqina aladii anaara quluubana bixifdi kitaabihi, wabacdu salaatu llahi huma salaamuhu calaa khaatami rusuli alkiraami Muxammada. Bada'na bitajwiidi kalaami ilaahina fakana bixamdi illahi bad'an wamutqana, وفي دار السنة الكريم بدايته وتدريسه فيها وفيها ختامه، لها مدير عادل مشرف فينا وكن ناشطا مع درسه ذا الهموم، وها هو شيخ السيرة والفرائض أعني أبا العباس خضر بن آدم. Intaasi waxa weeyaan madrasada iyo maamulaheeda iyo halkaynu qur-aanka markaa ku khatimay. Waxaan hadda u gudagelayaa ammaanta ustaadkayga. Madxan lishaykhi alfaadili almurabbi acni Ismaaciila abaa Mascuudi, huwa albadru walbaxru duu sifaati alculaa, fayaa rabbi ixfadhu wanawir darbahu, lahu daw'un yushbihu daw'a albadri, fandur ila alwajhi fadaka tadri, mashyuhu yushbihu mashya arasuuli, falzam bihi tafuuzu bilmacaali, kalaamuhu ladiidun fi tacliimi, faxdur darsahu fadaka taclami, ويقرأ القرآن مع التلطف بغير تكليف ولا تعسف، جواد بإنفاق العلوم مشرفا كنحو وتوحيد وفقه وسيرة، ويمشي فوق الأرض مع التواضع ولا يمشي فوق الأرض مع التكبر، فيا رب احفظه وسهل أموره واجعل الفردوس مأواه الأول. Intaas ayaan ku soo koobay, kulli waqtigaas ka kooban intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad iyo mahadsantihiin.
Maamulka iyo macallimiinta madarasada Daaru Sunna oo inagu soo marti qaaday xafladan aadka u qiimaha badan. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta mudan ee iyaguna inagala soo qayb galay, rag iyo dumarba, walow ay dumarku meel walba iyagu ku badan yihiin. Intaa haddaan kaga imaado mahadnaqa, madarasatu Daaru Sunna waxaynu odhan karnaa waa umul madaaris fii madiinatina. Marka la eegayo magaaladeennani, waxaa la odhan karaa waa hooyadii madarasadaha. Waxaa ka soo baxay jiilal aad u fara badan iyo tiro aad u fara badan oo arday ah. Maanta waxaan u fadhinaa qoladii yani ugu dambaysay ee ka qalin jebisa Daaru Sunna, tii dufacaad hore ay ka baxeen. Ardayda maanta ka qalin jebinaysa qur-aanka waxay kaga duwan yihiin dufacaadkii hore baxay, waa rag culimo ah.
Iyaga aan arkano oo gabayadays iyaga curiyeen nagu dul akhriyey iyagoo qawaafideedii wadata. Ardayda qalin jabinaysa culimada ah waxaa soo saaray ustaadkeena murabbiga Ismaaciil, oo ay ugu filan tahay sifaadkiisa intaa uu ka sheegay akhuuna Cabdulwaasic xafidahu llahu waracaah. Ustaadku kolley wuxuu ku calaamadsan yahay inuu arday kastaana oo loo maaro waayo hadda maaha ardayda iska toosano, kuwa madaaristo dhan lagaga soo quusto, wuxuu ku soo edbiyaa ama uu ku soo tarbiyeeyaa inuu masaajid joog noqdo. Kulley anu aad baan u tajribeeyey Ismaaciil, rag badan oo dhinacyada xiirtay oo madarasadaha loogu taag waayey wuxuu ka dhigay masaajid joog. Ka arrintaasina waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu karansiiyey ustaadka. Waxaana u malaynayaa hanuunka ardaydaasi au sababta u noqday bedelkoodu inay tawaaduciisa iyo cibaadadiisa ay tahay inuu Ilaahay ugu sikhiray. Waa nin aad u cibaado badan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro waxa uu qabtay ee juhdiga. Madrasatu Daaru Sunna iyo xalqadda maanta qalin jabinaysa ka macad Imaam Ibnu Baas ahaan, labada arday ee ugu sarreeya, labada kaalmood ee u sarreeya gala, insha Allahu tacaala horta macadku wuxuu uga dhigi doonaa si furiya ay ku dhigan doonaan. Waa midda labaadee, macadku ardaydani wuxuu ugu talagalay inay sidoodaa iskugu xidhnaadaan, macallinkooduna macallimiinta macadka ee koowaad iyaga lagu bilaabayo uu noqdo. Qaybta geelka hore oo ugu talagalay xufaadul waxyeyn inay noqoto ka duwanaato macadka kale oo kuwa xifdisan Qur'aanka sidii loo xifdisiin lahaa axaadiista rasuulka, oo cidda xifdisiinaysa uu nambar kow ka noqonayo Ustaad Ismaaciil xafidahu Allahu tacaala ayaa ugu talagalay.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa awalan aan u mahadnaqaynaa inagu kulmiyey goobtan aadka u qiimaha badan ee ardayda xambaarsan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku maamuusayno. Haaniyan, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee ka soo qaybgalay xafladdan, culimadii magaalada, waxgaradka, waalidiinta, odayaasha, haweenweynaha, dhalinyarta. Aad baan markaasi aan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Haaniyan, waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardaydaasi markaa dhammaysay kitaabka Qur-aanka kariimka ee ka dhammaysay Madrasatu Daar Sunna, oo aad ka dheragsan tihiin inay ahayd madrasad qadiima. Sida uu sheegay maamulaha macadka Ibn Baas, waa ummul madaaris, hooyadii madaarista magaalada Togwajaale dhashay weeye. Madrasadani waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana barbilowgeeda lahaa sheekheenna sheekhubeledka Sheekh Daawud Maax Axmed xafidahu llah wa ataala cumruhu fii taacati. Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro, caafimaadkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha siiyo. Markii uu magaalada yimiday sheekhu dacwada wax badan buu ka bedelay. Markuu arkay baahida taagan ee xagga xifdiga Qur'aanka magaalada inay ku hoosayso, madrasada isaga aasaasay sheekh. Sidaasoo ay tahay, ilaa yowmina haada sheekh wax dheefa madrasada kuma qabo. Maqsadkiisu waxay ahayd in midhaha iyo ubaxa inoo fadhiya ay soo saarto, tiina maanta u joogaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro sheekh. Waxaa kale oo aan idinlagu mahadnaqayaa macallimiinta madrasada ka howlgasha oo ugu horreeyuu hormuud yahay, sida dad fara badan oo soo istaagay ay sheegeen, Sheekh Ismaaciil xafidahullah, oo sifooyinkaa iyo tilmaamaha lagu sifeeyey iyo kuwo fara badan oo dee qofkii la dhaqmay uu garan karo ku sifaysan. Ilaahay isna miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kale oo iyagana aan u ducaynaya macallimiinta kale ee madrasada ka howlgasha. Hadda madrasada waxaa ka howlgala shan macallin oo saddex ay dumar yihiin ayaa ka howlgala. Xagga dumarka awal waynu ku hooseynay macallimiin ahaan magaalada, laakiin hadda dee dumarku waxbay barteen, iyagaana macallimiinta ugu tayada fiican ee aad waalidiintu ay u ammaanaan dumarkaa ka mida. Marka iyagana aad baan markaasi ugu hambalyeynaya. Waxaa kale oo aan iyagana u ducaynaya una hambalyeynaya ardayda Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdida ee dhammaysay. Maanta waxaynu hor fadhiyaa 70 arday.
Oo 35 ka midihii 30-ka ay dhameeyeen, inta kalena higaad iyo 15 jis ay iskugu jiraan. Waana dufcaddii lixaad markaa madrasada ka baxda. Halkaa waxaad ka garanaysaa dufacaadkaa ka horreeya faraha badan in madrasadu ay midho badan soo saartay. Dufcaddii u horreysay waxay ka baxday 2014-kii bishii koowaad. Dufcaddii labaad iyadna waxay ka baxday 2016-kii. Dufcaddii saddexaadna 2017-kii bishii labaad. Dufcaddii shanaad 2019-kii ayay iyadna ka baxday bishii toddobaad. Dufcaddii lixaad maanta ayaynu u fadhinaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka ay barteen ubadka ha ku sugo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ugu daro. Madrasadu waa ballaaran tahay, dad waaweyn oo waxaa jira iyaguna wakti ku bixiyey inay jaaniska yar hayaan ay ka faa'iidaystaan. Waalidiin ee hooyooyin ah oo haddana arday oo qalin jebinaya ayaa goobta fadhiya. Waxay ka faa'iideeyeen daqiiqadihii koobnaa saliidada ay kusii socdeen ayay maxadka sii maraan. Qur-aankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay bilaabeen, hingaad bay ka soo bilaabeen, 15 jis bay maanta dhameeyeen. Marka waa waxay nala joogaan waa saacad ama saacad iyo bar. Waxaan waalidiinta markaa ku boorinayaa inaynu waqtigeena ka faa'iidaysano. Qofka hadduu waqtiga maareeyo wuxuu ku ka keeni karaa. Marka aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyaynaya markaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Ardaydana waynu ducaynayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha igu daro dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan yar qaadi doonaa qasiido uu iska leeyahay alimaam alcalaam Ibn Abi Zayd Alqayrawaaniy. Baxarka ku baxaysana waa baxru basiid weeyaan. Waxayna qasiidaan ka hadlaysaa cilmiga fadliga uu leeyahay iyo in cilmiga la barto ayay nagu dhiirigelinaysaa. Bismi illaah. يا من يروح ويغدو في مظالمه، فمبلغ فائت لو أنت نائله. العمر يا فانظر لعزمك فيما أنت شاغله، تسعى إلى أمر ولم تمل بما طلبه، جهلا وتترك مفروضا وتهمله. المال يفنى ولذة النفوس معا، والعلم يعطيه خيرا لا نفاد له. والعلم أشرف مكسب فخارت به، والجهل أشأم مكسب تواسله. لو نال الجهل ملكا كان ذا ضاعة، ورب العلوم مع الإخطاء يفضله. ورب ذي هيئة في الناس تحقره، إن كان يسأل عن شيء فيجهله. والعلم أنزل فمن أنت لابسه، وعلم أفضل محمول تحمله. والجهل يزري بذي وذي حسب، والعلم يرفع بيت الله لا له. لا تحقرن من التعليم منزلة، ولا تكن آنفا عمن تسائله. يا طالب العلم أبشر في تعلمه، إن كنت لله تبغيه وتأمله. قد ينفع العلم وإياته، لو كان يطلب حرفا لم يحاوله.
Oo lagu kor yeelayo meel laga soo qayb galo oo loo fadhiyo oo wacdigeeda la dhegeysto, meel ka habboon ma jirto meel kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, goobaha aynu imanayno ee lagu weyneynayo Qur-aanka kariimka ah inay ka muuqato khushuucdii iyo deganaanshihii kitaabka Ilaahay layna amray inaynu ku qaabilno. In fara badan waxaynu dareennaa xafladaha Qur-aanka kariimkaa loo qabanayo inay weheliso buuq fara badan iyo sawaxan, oo marmarka qaar aad u malaynayso in meesha ay rabshidibo ka jirto.
Buuqa iyo sawaxanka ka jira aawadeed. Allahna subxaanahu wa tacaala waxau ina amray inaynu kitaabka Ilaahay u khushuucno, oo uu kitaabku yahay kitaab barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Alla subxaanahu wa tacaala waxa oo kale uu tilmaamayaa kitaabkana qiimaha uu leeyahay iyo aayaadka Ilaahay culayskoodu haddii buur lagu soo dejin lahaa inay buurtaasi markaa cabsida Ilaahay la burburi lahayd. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Haddii markaa goobtii kitaabka Ilaahay lagu weyneynayay ay noqoto meel markaasi buuq iyo sawaxan uu ka jiro, oo ay noqon weydo meel markaa lagu khushuucsan yahay oo la aamusan yahay, wacdigiiyo waanada la weeleynayo, aayaadka Ilaahay ee la akhrinayo, lagu tadabburayo, waxay noqonaysaa markaa innaga oo aan markaasi u dhaga nuglaan aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ahayd inaynu ku tadabburno oo aynu u fiirfiirsanno oo aynu macaanideeda markaasi aada iyo aada u dhuganno. Wax loo baahan yahay majaalista iyo goobaha kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo inay weheliso deganaansho iyo khushuuc iyo aamus fara badan, oo qofka dibadda jooga uu u maleeyo hoolkaa lagu qabanayo xafladda ama madrasadda bannaankeeda inaan cidiba joogin. Laakiin waxaad moodaa mar kastoo aad waxa weeyaan madrasadaha tagto, buuqa ka jira waxaad sodhanaysaa meesha ma mushahar baa lagu qaybinaya, iyo sawaxanka iyo buuqa wax laga hadlayo oo meeshaa yaallaana ma jiro. Waxa loo yimid keliya waa in ardayda la dhiirigeliyo, kitaabka Ilaahay lagu dhiirigeliyo, weyneynta kitaabka Ilaahay iyo fadligiisa la yskaga sheekeeyo. Ujeeddo kale oo loo yimid ma jirto. Kitaabka Ilaahay, walaalayaal, wuxuu inooga baahan yahay ku camalfal. Markaynu baranno inaynu ku camalfalno. Waxa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam sheegay in ummaddiisa ay ka mid noqon doonaan dad kitaabka Ilaahay sida caanaha u cabba oo aan markaasi macnihiisa u fiirfiirsan. Sayadharu aqwaamun min ummatii yashrabuuna alqur'aana ka shurbi laban. Xadiiska Tabaraani baa wariyey, Imaam Alalbaanina waa saxiixi. Culimadu marka ay fasireen waxay leeyihiin waxa laga wadaa yacni qofkiiyo qur-aanka bartay oo madrasadii dhiganaya ayaa akhlaaqdiisu waxay noqonaysaa akhlaaqda kii suuqa joogay mid ka liidata. Qofkaasi qof wuxuu noqonaya markaa qur-aanku uu dacweeyo oo aanu u dacweyn maalinta qur-aan, maalinta qiyaama.
In badan farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waa halaajiboonayaa, jawi qaaliyo wacan, galladeebehe unbaa manta buuxda oo sugan, maailaysbaa iftiinbaa miisa qalbigay shidan, haaka daalinoo dabaaldegdab shidoo durbaan utum, haa ka soomin haa ka leexan, tan unbaa abaal kulan dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam.
Waxaa dhameeyey murantii iyo marti sharafta intii mudnayd ee culimaadudiinkii. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa hambalyo iyo bogaadin. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa markaska Daaru Sunna oo ka mid ah maraakista waaweyn ee udubdhaxaadka iyo tiirka u ah dallada markaasi Al-Umma ama jimciyadda Al-Umma oo ah urur ay ku midaysayin madaariska Qur-aanka. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa saaxiibkii Sheekh Khadar Aadan oo madrasadda markii labaad isu soo xaabaraaciye xoog soo shiday, iyo Sheekh Ismaaciil oo isna markaasi qayb ka ahaa, iyo hablaha macluumaadka iyaguna aad u dadaalay ee madrasadda shiday. Aad iyo aad buu mahadsan, miisaanka xasanaadka lagu daro. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa ardayda halkan maanta ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajaynayaa cilmigaad barateen inuu noqdo mid idinkana idin anfaca, Bulshada kalena gaaro. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan waalidkii ku soo tabcay ee xoogga soo geliyey, dadaalka soo geliyey ardaydan qiimaha badan ee maanta inooga fadhida. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay u miisaanka xasanaadka idinku daro waalidkaasi. Hadalkay waxaan kusoo gabagabaynayaa laba fariimood oon ardayda dirayo. Fariinta koowaad waxay noqonaysaa in aydaan qalinkii iyo cilmigii halkaa aydaan ku daynine, maanta laga bilaabo qalin cusub aad qorataan. Qodobka labaad, maamulaheena maxadka Mubaas wuxuu idiin sheegay in tartanno iyo rajo wuxuu idinku dhiirigeliyey Hargeysa. Ama waxaan idiin sheegayaa kuwo ka dhow oo la jaara insha Allah, anoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta dallada Al-Umma oo qaabilsan horumarinta iyo kor u qaadista Qur-aanka Kariimka. Sanadka waxaynu qaban doonaa bisha Ramadaan, haddii alla idhaahdo, tartan Qur'aan oo ka mug iyo miisaan culus kii Ramadaankii dhowey. Waxaan markaasna ballanqaad wanaagsan maamulka degmada iyo guddiga ganacsatada insha Allahu tacaala. Goorgaaba hadalkeed gaaban. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey oo inaga soo qayb geliyey xafladani qiimaha badan leh ee lagu maamoosayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadal badani ma hadhin kolley, waa inoo dhameeyey culimadii baa inoo dhamaysay, marti sharaftii kale inoo dhamaysay, laakiin waxaan u taaniyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa iyo macallimiinta qiimaha badan leh. Waxaa taaniyad iyo hambaliyo ardayda ugu filan nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisa ku yidhi, yani qofku qur-aanka xifdiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yuqaalu lixaa saaxibi alqur'aan: iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina masilatika cinda aakhiri alaayati taqra'uha. Waxaa nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, waxaa maalinta aakhire la odhanayaa qofka qur-aanka xifdisan, waxaa lagu odhanayaa: iqra, qur-aanka akhri, wartaqi, jannadana fuul oo kor u fuul. Yaani jannada waa la fuul, kor baa loo baxaa oo jannadu way naga saraysaa, naartana hoos baa loogu degaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, naarta hoos baa loogu degaa, jannadana kor baa loo fuulaa. Waxaa nabigu leehy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa: iqra, qur-aankii akhri, wartaqi, jannada fuul, waratil, kala dhigdhig qur-aanka oo tajwiidi, kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaad adduunka u kala dhigdhigi jirtay, fa ina mansilatika cinda aakhiri alaayati taqra'uha. Meeshaad jannada ka degaysaay waa meesha ugu dambaysa ee qur-aanku kaaga dhammaado, booskaasaad jannada ka degaysaa ayaa Ilaahay ku odhanaya subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha. Waa arrin qiimo badan weeye oo bishaaro ah oo nabigeenu ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, oo ah inaan rumaysanno qofka qur-aanka xiftiyey ee Ilaahay kitaabka Ilaahay baray ee qur-aanka ku dhaqma ee qur-aanka ilaaliya ee xaqiisa siiya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaarada ugu bishaaraynayo. Bishaarada Allah inoogu bishaareeyo, aamiin ha walaalayaal. Bishaarada kale waa Ilaahay subxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey dadka macallimiinta ee Ilaahay kitaabka Ilaahay baray ee qur-aanka Ilaahay bartay ee dadka sii baraya: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay isaguna dadka bara. Saa darteed walaalayaal, waa arrin qiimo badan weeye. Macallimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Midhaha badan ay soo saareen waa midho aan go-ayno weeye, waa sadaqatuljaariya, alcilmu yuntafacu bih, waa cilmi lagu intifaacay. Dhaxal bay haystaan maanta culimmadu ardaydaa soo saartay, faa'iiday hayaan, bishaaray hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Ilaah subxaana wa tacaala ina soo xaadiriyey goob Ilaahay kitaabkiisa lagu akhriyayo, lagu weyneynayo, kor loogu qaadayo, lagu sharfayo ciddii xambaartay kitaabkan Alla subxaanahu wa tacaala. Oo ah markaa dhalinyarta wujuuda quruxda badan leh ee halkan fadhida inaga hor muuqata. Allah subxaanahu wa tacaala goobtan ina keenaya mahad iska leh, waayo goobaha meelana ajri iyo xasanaad ayaa qofka lagu qoraa, meelaha qaarna dee dembi iyo macsi ayaa qofka lagu qoraa joogitaanka uu.
فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتصمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
قدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, waalidiinta, macallimiinta, ardayda qalinjibinaysa, gaar ahaan ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya afka ardayda ka baxday madrasada Daaru Sunna, mar labaadna ku hadlaya afka macallimiinta ka howlgasha madrasatu Daaru Sunna, Waxaan aad ugu faraxsanahay oo maanta farxadii ah macallimiintii aniga soo saartay inay halkan fadhido, anigu ardaydii aan soo saarayna ay fadhido. Macallimiinteeda waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa inaad aada ugu faraxsan tihiin, madaxiina iyo sharaftiinaba inaan kor u qaada baan rajaynayaa. Arday badan oo xaggan fadhida oo ardayda Macalin Ismaaciil ka mid ah, waxaan u rajaynayaa oon ka filananaa inay macalinka Macalin Ismaaciil sharaftiisa kor u qaadaan, qur-aanka ay barteen inayna halkaa kaga tegin. Qur-aanka ay maanta dhigteen heerkii ugu horreeyey weeye, heerar badan ayaa idin harsan oo machad leh, jaamacad leh, arday inaad soo saartaana leh. Midhaha idinka maanta laydin soo saaray inaad soo saartaan ayaa laydinka baahan yahay. Macalinkiina magaciisa iyo muuqiisaba inaad kor u qaadaan ayaa laydinka fadhiyaa. De kolley hadal badan ima yaallo, macallimiinteeda waa fadhida. Macallimiinteeda waxaan leeyahay, abaalkiina Alla jannaha ka dhigo, abaalkiina lama gudi karo. Macalin Ismaaciil waxa weeye intii madrasada aan dhiganaya anigu uu dhigayay, intii aan joogeen dhiganaya uu dhigayay, ilaa maantana markaa dadaalkiisii wada samarada quruxda badan waad arkaysaa uu soo saaray macalinku. Gaar ahaan Macalin Ismaaciil waxaan leeyahay, abaalkaaga Alla jannaha ka dhigo, abaalkaaga Alla jannaha ka dhigo, Alle jannooyinkiisa kugu casuumo macalin. De kolley hadal waa la soo gudaanaday, hadal waa la soo dhameeyey. Khayrulkalaami maa qalla.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وقدوتنا القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ورحم الله الشاعر أحمد شوقي حيث قال: قم للمعلم وفيه تبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. أما بعد، ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurto geliyey inaan ka soo qayb galno fi hadihi alunsiya alqur'aaniya. Marka labaad, waxaan u ducaynaynaa maamulaha madarasadan, madarasatu Daaru Sunna, fadiilatu Sheikh Khadar Aadan Xasan, xafida Allahu tacaala waracaah. Sidoo kale waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu ducadii loo duceeyey murabbiga magaalada, fadiilatu Sheekh Ismaaciil, xafidahu Allahu tacaala, uu aqbalo. Allah subxaanahu wa tacaala ducadii loo duceeyey ha u aqbalo. Kolley madrasadani waxa weeyaan waxa karaamo iyo sharaf iyo cizi ugu filan in ardaydii marka waxa weeyaan ka soo baxday ee qur-aanka hingaada ku bilowday inay maanta magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay a'imo ka yihiin, iyo marka waxa weeyaan ay markaa masaajidada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ay tukiyaan. Marka madrasadani waa shay ay dheertahay marka waxa weeyaan marka madaarista kale. Waxaa hadda mar labaad saynu marka waxa weeyaan la soconno gacanta ku qabtay Sheekh Khadar Aadan, xafidahu Allahu tacaala, oo ah nin marka waxa weeyaan aad iyo aad u firfircoon runtii. Waxa uu marka waxa weeyaan juhdi badan ayuu marka waxay macallimiintu kala dheeryahay. Hadda waxaan ognahay jaamacadda Golis qeybta markaa shareecada ee magaalada Wajaale isaga ayaa markaa wuxuu gacanta ku haya, isagana markaa waxa weeyaan maamulaka ah xafiiska. Sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haysa macadka Ibn Baas ayuu ka mid yahay, weliba kuwa hawsha badan qabto. Madrasadiina waa kan haddana mar labaad marka waxa weeyaan gacanta inoogu qabtay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ku garab galo juhdiga iyo dadaalka uu bixinayo.
Waxay noogu filan qur-aanka fadligiisa aayaadkii walaalkeena ugu horreeyay oo akhriyey Mustafa Aadan Maxamed: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum Siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Aayaadkii walaalkeenna u furfuray bay ka mid ahayd. Aayadda macnihii culimadu waxay idhahdeen waxa weeye kuwa kitaabka Ilaahay akhriyeeya ee salaada oogaya ee wixii Allah siiyey wax kamida bixinaya wa zakadiya iyo sadaqadiiya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaaro iyo ganacsi kala go-an lahayn ayay kuwaas rajaynayaan. Marka waa saddex arrimood ama saddex camal oo isa saaran. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kitaabkii bay akhriyayaan, wa aqaamuu salaa, salaadana way oogayaan, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaaniya. Qodobka saddexaad waxa weeye waxbay la baxayaan oo waxbay bixinayaan oo waxbay sadaqaysanayaan, ama zakadii waajibkahayd ha noqoto ama sadaqadii waxa weeyaan taduuc ahayd sunnada ha noqotee. Marka saddexdaa camal ayay aayaddaas tilmaamaysaa. Taasaana Qur-aan kariimka fadligiisa ka mid ah. Qur-aan kariimka fadligiisa wax ka mid ah ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankani weliba aadaab tawkiid ba Alla geli subxaana wa tacaala oo inna ah. Qur'aankani wuxuu hanuuninayaa nafta toosan, weliba dariiqa toosan buu ku hanuuninayaa. Waxaa loo baahan yahay, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu laba arrimood baan soo gebagabayn doonaa hadalkayga. Ardayda mid weeye, midna waalidiinta. Tawaalidiinta haddaan ku horeeyo, baaraka Allah fiikum, midhaha fiican halkaan soo gaadhsiinay haynu ku dadaalno oo dib yeena midhahaasi inooga xumaanin, waa inaynu daba taagnaanaa. Waxaan samayn doonaa qodobka labaadaan ka hadlaya ama saddexaad, ardaydan madrasada ka qalin jabisay qur-aanka dhammaysay galaas baa loo samayn doonaa, qur-aankan ay ku subciyaan, ay ku maraajiceeyaan, taseex loogu dhigo, culuumka qur-aan oo dhan loogu dhigo, tafsiir qur-aan kariim loogu dhigo, oo haddaad imanka qur-aanka xifdidaan, haddaad macnihiisa baran weydaan iyo tafsiirkiisa way ka baxsanayaan. Macnaha ayaa ilaaliya. Waqti yaroo kooban baad ku qaban karaysaa macnihiisa haddaad haysid, se laakiin macnihiisa haddaan haynin waa kaa fakanaya. Qodobka saddexaad waxa weeye ardaydaasi inay Allaha ilaaliyaan, waanu ducayn doonaa insha Allahu, iyaga marti sharafta iyo waalidiinta kaleba inay waqtiga ilaashadaan oo waxa weeyaan akhlaaqdan hay ilaaliyaan. Maanta waxay wada dhalaasan koofiyadda wada xidhantihiin, berrina haddaad hareeraha ka saartaan inama anfacayso hawshaas. Ta labaad waxaa la iska ilaaliyaa, culimmadu waxay yidhahdeen marka cilmiga la baranayo Alla kacabsigaa la badiyaa, waayo qur-aankan ay ku taallaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Qur-aankay ku fara badan tahay. Rasuulkuna sal alla slam uu sheegay ittaqi llaaha xaydumaa kunt waatbici siyaata alxasana tamxuhaa. Imaamu Shaafici qiso laga soo naqliyo oo inta badan aad aragteen ayaan soo qaadan doonaa. Imaam Shaafici xafidahu llah waa sheekha saaxibu madhabka aad garanaysiin, fuqahada afartaa ka mid ah, bal ee madhabkiisa aynu aad ugu caanamaallo eena haysanno. Imaam Shaafici maalin maalmaha ka mid ayuu cashirkiisii garan waayo, ku yar adkaaday. Deedna sheekhiisii oo Wakiic Ibnu Jaraax la odhan jiray kunyadiisa ayaa waxa weeyaan u tegey. Sheekhii buu ku yidhi cashirkiibaa waxa weyan maanta horaan yar qaban kari waayey. Imaam Shaafici waxay dhahaan markay xifdiis ka warramayaan xaashadda dhowr jeer hadduu ku celiyo ugu haya gebigeygaba. Markaa sheekhi wuxuu ku yidhi maxaa dembi samaysay? Macsi yaroo macaasida sakaa'irtaa ka mid ah buu u sheegtay. Sheekhii wuxuu ku yidhi dembiga iska ilaali, sababtoo ah dembigu waa madow, xaqi iyo waxa weeyaan diintuna waa nuur, nuur iyo madowna meel kuma kulmaan, mid baa taga. Marka gabaywarkii ku tirin jiray shakowtu ilaa wakiici su'a xifdi faarshadnii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yahdi licaasin. Cilmigu waa nuur, nuurkana Ilaahay kuma hanuuniyo qof caasiya. Qodobkaan kusoo gebagabeynaya wuxuu yahay waalidiinta iyo marti sharaftan soo booqatay, jasaakum Allah khayran baan leenahay. Dembigiina Allaha dhaafo, kii waalidiintana Allaha dhaafo. Culimadeeda carabka inta faraha badan laigu soo celisayna waxaan leeyahay bilowna ka cudur daarteen in hawshoo dhan la sheegsheega maahee. Camalka waxaa lagu yaqaana qofku inuu qarsado. Waxaynu u qabananaa un xafladda oon waxa weeyaan Kamaradaan la soo qaadana kitaabka Ilahay sa kor ugu qaadno, insha Allah aan dadaalo ayaan ardayda leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dee culimadii baa joogto, macallimiinteedii baa joogto, ugu horeeya macallin Ismaaciil oo macallinkeygiia. Anaa hore looma hadlo. Ugu horeyn waxaan u tahniyadeynayaa ama aan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin bedelanaysa maanta macadka Dahri Sunna. Waxaana leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Haddaan dhinaca kale u leexiyana waxaan leeyahay congratulation, congratulation. Kole luqadda inta badan beryihii dambe wax lagu baranayay ama ay interestiga saarayeen ardayda qaarkood. Kolley ugu horeyn waxaa kaloo mahadcelinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay xaflad xafladihii ugu qiimo badnayd baan kasoo qayb galnay, waayo lagaga qalin bedelanayo qur-aanka Ilaah. Wax la bartana waxa ugu qaalaysan ama waqti la geliyo qur-aankaaga. Ardayda in badan kolley mikrofoonka baan hadalo, mikrofoonka waa lagaga fiican yahay guryaha dambe, laakiin haddana waxaan leeyahay ardayda ka qalin bedelanaysa, kolley ardaydana mid baan sheegayaa, kuwa ku jirana mid baan sheegayaa. Ardayda horta maanta halkan kaga qalin bedelanaysa, waxaa idin hadhay waxbarasho badan inaad sii socotaan oo waddadii loo mari lahaa wadda ka mid aad soo marteen. Ardada kale ku daba jirtana waxaan leeyahay, iyadana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayo waxa ugu qaalisana adduunka la bixiyaa waa waqti.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad u mahadsan walaalkeen Sheekh Xamse Yare. Xafladeennii dadkii stageka inoo qornaa intaas ayay inoogu idishahay.